Dugsiga hoose dhexe Axmed Dhagax ee ku yaala degmada Ibraahim Koodbuur ayaa lagu soo gebagabiyey tartan kubadda cagta oo u dhexeeyey ardayda dhigata fasalada kala duwan ee dugsiga Axmed Dhagax. Fasalada iskugu yimi ciyaartii kama dambaystaheed ayaa kala ahaa fasalka 4D iyo 5B, ciyaartaas oo ahayd mid aada u heersareysa. Labada fasal ayaa isku awood sheegtay kubad, iyadoo qaab ciyaareed qurux badanna ay garoonka kusoo bandhigeen.
Magacaygu ah Fatxa Maxamed Muuse, waxaana ay hooyooyinka ka mid ah ardayda u dhigata Axmed Dhagax. Aad ayay shucuurtaydu u kacsan tahay una kuna faraxsanahay maadaama maanta aan dhex taaganahay ardayda ciyaaraysa kubadda cagta. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maadaama aan waalidiinta aan nahay iskuulka. Macna Xamraawo wuxuu wadaa maanta waa jimicsiga carruurta iyo jismigiisa dhismayo iyo macalin Luulba, maamulada Luul. Aad ayaan ugu mahadnaqay. Waxaan leeyahay marka koowaad iyo marka labaad aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Tartanku waxa weeyaan inay ardaydu markaasi noqdaan qaar isdhexgalo oo markaasi ku walaalooba waxbarashada, aqoonta, kubadda iyo waxyaabaha la xidhiidha isboortiga. Ujeedadeedu intaasay ahayd. TV-gaastaana aad baan ugu mahadnaqanaa sida qiimaha iyo qaayaha inoo garab istaageen howlwadeennada TV-gaastaan anoo kala reebeyn, madax ilaa xagga ugu sarreysa ilaa xagga u hooseysa, aad baan ugu mahadnaqayaa. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa maamulada dugsiga, maamula Luul Cabdi Maxamed iyo maamul ku-xigeenka Jaamac Mukhtaar Awgeedi oo iyagana kulankan qayb ka qaatay. Aad baan ciddii cid kasta oo markaa ila shaqaysa ugu mahadnaqaya. Joogta weeyaan tartankani, teeramkiiba mar baa la qabtaa. Teeramkan imika uu gabagabo, koobkii 4D baa qaaday. Teeramka dambe sideeda galaas baa isku soo noqonay, waa ay tartami doonaan. Kolley idinku baad ka qayb qaadan doona say la tahay, insha Allah, haddii Allah wada leedmo. Sidaa weeyaan, waa tartan joogtaa, sanad walba aanu qabanaa. Labadii sano u dambeeyey, sanadkii corona markaasi na soo dhex galay baa khalkhal ku yar dhacay oo dadku yar ilaaween, laakiin waan samayn jirnay awal bilaa TV aanayna. Iminka TV-gaastan baan umahadnaqaynaa, aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa siday noola shaqeeyeen. Waad mahadsantihin walaal.
Ku hadlayaa magaca 5B, waan u mahadnaqayaa walaalahayga ila ciyaarayay, waana u hambalyaynayaa.
Dareenkaygu aad iyo aad buu weyn yahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsan inaan koobka ku guulaysano, annagoo ka guulaysanay fasalka 5B, oo aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan ku guulaysano koobka.
Waayahay daawadayaal, sida aad wada arkaysaan waxaa soo dhammaatay cayaartii xiisaha lahayd ee markaasi u dhexaysay labada fasal ee markaasi afarba iyo fasalka 5 da. Runtii cayaartu waxay ahayd mid aad u xiiso badan oo runtii labada kooxood waxay lahaayeen taageerayaal asxaabtooda iyo qaraabada oo runtii halkan yimid. Kooxda markaasi 4 ayaa ku guulaystay ama 4 da oo runtii koobka sanadkan qaaday. Waxaa la rajaynayaa in sanadka dambe runtii uu sidiisa joogto u noqdo. Anna waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.